Kulankan oo diiradda lagu saarayay shaqada ka socota gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso, ayaa waxa uu dhex maray mas-uuliyiinta gobolka Bari, agaasimayaasha wasaaradaha ee gobolka Bari iyo sidoo kale guddoomiyaasha xaafadaha ee degmada Boosaaso, si loo helo shaqo bulshada wada gaadha iyo horumarinta adeegyada muhiimka u ah bulshada ayaa muhiimadiisu kulanka ahayd. Waxaana qof walba oo mas-uula lagu xoojinayay sidii uu u dardargelin lahaa kaalinta uu shaqada kaga leeyahay. Ku-xigeenka degmada Boosaaso, Siciid Garoon, oo markii kulanku soo dhammaaday warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankan.
Shirkan waxaa noo qabtay guddoomiyaha gobolka, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wuxuu isugu keenay isuduwayaashii wasaaradaha, maamulayaashii wasaaradaha oo dhinaca degmooyinka, madaxdii xaafadaha, madaxdii ka sii hooseysay oo laamaha xaafadaha, annagoo madaxdii degmada ka mid ah, guddoomiyihii gobolka, qaybta amniyaadkii dhammaantood. Shirkaas wuxuu muhiimadiisu ahayd in la isxog waraysto cabashooyin xagga dadweynaha kaga yimi mar iyo labo buuna ugu dambayntii saldhig u ahaa inuu halkan isugu yimaado oo ay dadweynuhu dareemayaanin sida iyagu u dhigayaanin waxyaalo badan oo waxqabad ay u baahnaayeen ama yimi magaalada oo ama dowladda ha ka yimaadeen, hay-ada ha ka yimaadeen, siday rabeen inaynu soo gaarin. Marka gudoomiyuhu aad buu mahadsan yahay. Dhammaan madaxdii, isuduwayaashii wasaaradaha iyo maamulayaashii dhammaantood, madaxdii xaafadaha, waa la iswaraystay, waa la cid wala meesha korseeka ka qabtay ayay ka hadashay. Si 100% ah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa, ayaa laysu afgartay. Waxaana meesha ka soo baxday inaan wax dhibaato ahi jirin, laakiin si guud dee waxqabadkii guud oo waxtarka meelaha waxtarka inay karoonaha iyo waxyaalo badan oo ayaantan xayiraa inay daciifiyeen, laakiin wax xagar la yidhaahda aana jirin, wax dhinac ka maray ama si xun loo maamulayna aana jirin. Marka shir loo baahnaa buu ahaa inuu shaki saaro dadweynaha iyo madaxdooda iyo madaxda ka sarreysa oo waxa weeyaan ay gobolka iyo isduwayaasha kulligood ka wada mid yihiin, degmadu ka mid tahay, si midnimada midnimo shaqadu midnimo u socoto. Maxaa yeelay mar kasta oo la wada jiro waxay ka qayb qaadanaysaa horumarka, amniga iyo yacni habsami u socodka shaqada dawliga ah. Aad baan ugu faraxsannahay.
Kulamadan la xisaabtanka ah oo wado maamulka gobolka Bari ayaa muhiimadiisu waxay tahay wada shaqayn dhex marta mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Bari ka howlgala si loo horumariyo adeegyada muhiimka u ah bulshada gobolka Bari. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.